Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaare Xamse haddii uu taga Laascaanood, iyo xukuumadda Hargeysa oo dadaal kasta ku bixinaysa joojinta ra-iisul wasaaraha. Qaab nuucee ayay Somaliland u fulinaysaa dilka ugu hanjabaysa Xamse Cabdibarre? Saraakiisha amniga dowladda federaalka oo tallaabo deg deg ka qaaday kadib canaantii uu xalay kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa maanta Muqdisho ka dhacay? Faahfaahin ayaanu idiin haynaa. Milatariga dowladda federaalka oo dib ula wareegay deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Shabaab oo cashir xoogan loogu dhigaya Shabeellooyinka. Qodobada kale waxaa ka mid a baarlamaanka Somaliland oo war degdega ka soo saaray socdaalka ra-iisul wasaaraha ee SSC Khaatumo, kuna dhawaaqay go-aano culus, iyo kooxda Shabaab oo soo bandhigtay muuqaal cusub oo ku saabsan dagaalyahanadeeda ku sugan buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 7da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025-ka. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool SSC Khaatumo. Somaliland ayaana dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Hargeysa ayaa adkaysay inuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maa karin deegaanada maamulkooda oo ay ula jeedaan magaalada Laascaanood oo maamulka SSC Khaatumo uu ka taliyo. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka digay booqashada ra-iisul wasaaraha, waxaana ay tilmaameen in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana aanu tegi karin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama qof sita magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaad oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ku guudiyey inay ka hortegayaan safarkaasi, ayna qaadayaan tallaabo ka dhana ra-iisul wasaaraha haddii uu tegaya Laascaanood, isagoo sheegay in keliya Laascaanood xambadi ay kaga soo horreyso. Hamoodin Xamse inuu iska imaanayo meesha, sidee ayuu ku imaan karaa Somaliland? Xabad baa ka soo horreysa, waana la buufi doonaa, ayuu warkiisa sii raaciyey xildhibaanku. Dhankiisa, xildhibaan Timajalac oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa diray hanjabaad la mid ah tan xildhibaanka hore, wuxuuna sheegay in diyaarad sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanay soo cagadhiga karin Laascaanood, ayna gubayaan hadday timaado, siduu hadalkuu yidhi. Haddii Xamsi yimaado Laascaanood, Somaliland waxaa la gudboon in diyaaraddiisu ee hawada ku olosho, hub iyo ciidan ku filan waa leenahay, ayuu warkiisa sii raaciyey. Horey Somaliland ayaa u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamay doono haddii uu taga Laascaanood oo ay weli ka taagan tahay xiise dagaal oo xoogan. Waxaan uga digaynaa ninka ku magacaaban xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka qoomamay doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal oo mar labaad uu soo wado gobollada Sool iyo Sanaag, ayuu dhowaan yidhi Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xaqiijiyey inuu tagayo magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in booqashadiisu aysan saameyn doonin maamul gaara, keliyana ay la xiriirto xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood oo uu tegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa hore uga dhacay dagaallo culus oo dhex maray maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Welina xiisada ayaa ka taagan gobolka Sool, taas oo u dhexeysa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa si kulula cambaareeyey socdaalka la filayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib kulan xildhibaanadu maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kalfadhigii ugu horreey baarlamaanka Somaliland oo muddo fasax ku maqnaa ayaa maanta ka furma Hargeysa, waxaana si weyn ay uga hadleen arrinta imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha ee gobolka Sool. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa laba dal oo kala madax bannaan. Maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Dalkeena waynu difaacaynaa, golahona arrintan go-aano culus ayuu ka soo saaraya, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo shirka golaha guddoomiyey. Xildhibaanada Somaliland ayaa kulankoodii maanta si weyn uga dooday arrinta imaashiyaha ra-iisul wasaaraha, waxaanay ku baaqeen in la isugu yimaado shir deg deg oo arrintan go-aano culus looga qaadanayo. Maamulka SSC Khaatumo ee ka arrimiya magaalada Laascaanood ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha uu ku tegaya halkaas, waxaana la sheegayaa in Laascaanood ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira imaashiyaha ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay shalay maruu war kooban kusoo qoray bartiisa Facebook In safarka ra-iisul wasaaruhu uu yahay mid muhim u ah midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland ayaa lumisay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood sanadkii 2023-ka kadib kacdoon ballaaran oo ka dhaca halkaas iyo dagaalo qaraar oo dadka deegaanku ay la galeen ciidamadii Somaliland, waxaana kadib halkaas looga dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo. Markana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka si buuxa ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Nuurigood ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay burburiyaan fariisimihii kooxda ay ku laheyd magaalada oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ka wadaan gudaha deegaanka Nuurigood howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore bilaabay howlgal lagu burburinayo goobaha maleeshiyaadka kooxda khawaarijtu ay kaga dhuumalaysanayeen Nuurigood, kuwaas oo hadda firxadkooda lagu sii daba jiro, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Dib ula wareegista deegaanka Nuurigood ee Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhigan inuu sii xoogeysanayo howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay ka socday Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina, kooxda Shabaab ayaa maantay markii ugu horreysay muddo kadib ahaysay muuqaal cusub oo ay fariimo dhiirigelina ugu dirayaan dagaalyahanadooda ku sugan buuraha Calmadow. Muuqaalkan ayaa lagu faafiyey bogga internetka ee warbaahinta kooxdu ay isticmaalaan, waxaana lagu arkay dagaalyahano ammaanaya waxay ugu yeereen adeeg iyo nafurid, iyaga oo ballan qaadaya inay sii wadaan howlgallada ay ka wadaan Puntland. Sideynta muuqaalkan ayaa loo arkaa inuu qeyb ka yahay dadaalada kooxda Shabaab ee lagu xoojinayo taageerada gudaha iyo qorista dagaalyahano cusub oo ay doonayaan inuu ku biiraan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Puntland howlgallo xoogan ay ka wado buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaas oo lagu beegsanayo kooxda argagixisada Daacish oo isku fikira yihiin maleeshiyada Shabaab, balse dhexdoodu ay isdagaaleen. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland ma uusan ka hadlin muuqaalka cusub ee kooxda Shabaab ay soo baahiyeen. Ilaa wareedyo ciidan ayaa sheegaya in Shabaab ay isku diyaarinayaan inay iska caabiyaan ciidamada Puntland haddii duulaan ay kusoo qaadaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay howlgalka Calmiskaad kadib inay bilaabi doonaan howlgalka buuraha Calmadow oo kooxda Shabaab ay isku aruursanayaan. Falqayaasha amniga ayaa tilmaamaya in sideynta muuqaalkan ay qeyb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo kooxda Shabaab ay ku raadinayso saameynta warbaahinta caalamka iyo in dagaalyahano cusub ay qortaan. Guud ahaan wanaagatada wararka arrimaha Soomaaliya, intaynu mid lamida ku kulmayna saaxiibayaal, haddii waa la qadaro, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.